Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada ugu dorka roon maanta idiin qaada dhigayo waa doorashada ka socotaa meeshii loo oran jiray Laascaanood iyo waxay ku saabsan tahay xilliga doorashooyinka intaan loo dareeray ama doorashada lama gelin weli hoolka doorashooyinka. Qodbadihii waxaan rabaa maanta inaan qaadaa dhigo ay falanqaynayeen ayadoo loo gamaamadan yahay shirkii lagu qaban lahaa doorashada. Nin walba iyo codkii au dhiibtay, Jamaal Maxamed Xasan iyo Firdhiye, maxaa nin walba codkiisu ku saabsan yahay? Waa qaadaadhigaya. Waxaan kaloo qaadaadhigaya damaca kooxda Sakmi ayaa wuxuu ka soo gebagaba ka yahay gobolka Gedo, markii dadka gobolka Gedo ama Jubbalandba ay go'aamo waaweyn ka qaateen kufaafidda ama dhexgalka ama shaqa abuurka khaldan ee lagu wado Jubbaland si loo kala jebin lahaa, ayana waa qaadadhigaya. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta, follow-ga siiya. Barnaamijku barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Kooxda Sakmi ayaa maanta miiska waxaa u saaran ninkii la odhan jiray Firdhiye. Firdhiye maanta ma ku guulaysan doonaa? Firdhiye socodkiisu muxuu ahaa? Muxuu ka shaqeeya hadalka? Laakiin Jamaal muxuu ugu dheehan yahay dadka reer SSC Khaatumo la odhan jiray, haatanse magacii laga guuray oo loo baxshay Waqooyi Bari? Waqooyi Bari bak baa la yidhahdaa. Waa yahay, barnaamijku waa barnaamij xasaasi ah, nin walba codkiisa halkan keenin. Jamaal wuxuu ka hadlay, hadalkiisu siduu ahaa, qiimihiisa muxuu ka sheekeeyey, muxuu Jamaal ahaa, muxuu dalka ka soo qabtay, Firdhiyase muxuu ahaa, goormayse dalka ugu horraysay? Waa yahay, sharkada barnaamijka qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigaya damaca kooxda Sakmi ee gobolka Gedo ayaa wuxuu taagan yahay qus ama gebagebo. Qus waxaa la yidhahdaa markii damacaagu ama fakarkaagu au kaaga shaqayn waayo meeshaad ku tala gashay. Waxaan caddaynayaa halkan oon maanta rabaa inaan kugu bishaareeyo cidda uu quseeyo barnaamijkanu. Marka koobaad horta barnaamijka fogeeya oo meel fog gaarsiiya oo isgaarsiiya, barnaamijku waa xasaasiya. Marka labaadna waxaad ku soo dhowaataan qodobado aan faahfaahinayo xaaladda ka socota Laascaanood iyo xaaladda ka socota gobolka Gedo. Waxaan u hormarayaa kan gobolka Gedo. Soo dhowaada. Sidaad ogsoon tihiinba, wixii la odhan jiray New Jubbaland ayaa 2 bilood dib loo dhigay. Maxay tahay labada bilood waxa dib loogu dhigay? Sababaheeda ayaan qaadaa dhigayaa. Barnaamijka labada bilood keenay in kooxda Sakmi ay ku dhiiran weydo inay u guda gasho sida Laascaanood ay ugu guda gashay arrimaheeda doorashooyinka feegga ah. Waxaa dhacday meesha la yidhahdo gobolka Gedo waa ka beddelan yahay sidaas, dadkeedu waa ka beddelan yahay, gobolkuna waa ka beddelan yahay. Waxaa jirta markii la damcay in layska garab dhigo ama isku mar ay bilaabaan, waa sida kooxda Sakmi ay tashigoodu ahayd. Doorashadan markay halkan hadda ku soo ururto baarlamaankii la doortay ayay waxay go'aansadeen inay qabanqaabadii labaadna ay gobolka Gedo ka sameeyaan si dadku ugu mashquulaan waxa ay kooxda Sakmi samaynayso. Balse waxaa is-hortaag ku sameeyey fekerkay wataana yidhi soo daadah noo dhiiba. Wuxuu yahay aan aragna aan akhrine. Barnaamijku wuxuu yahay siduu u noo quseeyo, qaabka au yahay nala kuma gaadi karo ee bal noo dhiiba odayaashii dhaqanka, waxgaradkii dadka deegaanka gobolka Gedo. Intaa bacdideed galka aad waddaan ee doorashadu bal waxa ay ku saabsan tahay iyo cidda daadahaynaysa oo wadda inaan barannaan rabnaa noo dhiibaa layidhi. Soo dhoweeye. Waxaa la waayey ciddii doorashadaas wadday, hal qof oo ama Daarood ah ama Mareexaan ah waa la waayey. Waxay isugu ururtay kooxda Sakmiba inay isku hayb tahay, talada dalka Soomaaliya inay ku maamulaan ay rabaan, inayba cid isku hayba ay tahay baa caddaatay. Markii ay dhaheen noo dhiiba, ninkii loola jiray Cabdullaahi Shimbir ayaa uga yimid. Wuxuu yidhi maamulkii baan wadaa, maamulka ku soo dhowaada, dowlad baan ka imid. Markuu yidhi waa loo yeelay. Waxaa la yidhi Cabdulaahi, dowlad ma ka timid? Dowlad ma loo wadaa? Maamul dhisid ma noo wadaa? Balgalkii noo dhiib, maamul goboleedkana aad noogu dhisi lahayd New Jubbaland la yidhaahdo, bal noo dhiib. Ma hayuu yidhi, ma hayo galkaas biyo, ma hayo galkaas, laymana dhiibin. Maxay ahayd baa maamul goboleedka aad noo wadda marka oo annagaa noogu bishaaraynaysay oo aad lahayd maamul goboleed baa idiin wadaa? Shirku shirkii hore waa ka bedelan yahay, waagi hore waa taan dhihi jiray waxba idinma hayo. Maxaad maanta noo keentaa la yidhi haddaadan galkii Jubbalanta newga oo aad loo baxshay New Jubbaland Ee la rabo gobolka Gedo in laga dhiso, aadan wax talaa iyo wax tusaalaa midna aadan ku lahayn. Yaa Daarood ku shuqul leh baa oo Daarood noo wada? Xamsaa ugu dambeeyaa la waana la caysh. Furtaan ka warran baa layidhi. May baa layidhi. Galkan Jubbalanta nayuuga wuxuu ka dhexeeyaa Xasan Garguurte, Mahad Salaad iyo Fiqi. Bal hadalkaas si fiican u dhuuxa. Ka go'aan gaaristeeda iyo samaynteeda iyo qofkay rabaan wuxuu ku soo ururay, salkana dhigtay reerkii Hawiye ahaa. Reerkan marka Mareexaan ah waa ka beddelan yahay marka dadka kale, si loo dadka kale loo jabsanayo arrimahooda oo gudaha loo geliyo. Waxay dhaha haddaba soo jeeso. Marka Jubbaland hadday dhismayso iyo hadday hore u dhisnayd iyo mid kale haddii la dhisayba, annaga hal qof oo aan Daarood ku abtirsan, markii Daarood laga soo tagana aan Mareexaan ku abtirsan, mas-uul kama noqonayo, naloomana keeni karo. Qofkii yimaadaana dib u noqon maayaan. Ma maamulkanaga iyo dad sharaftannada iyo masiirkanaga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Mahad Salaad oo isku hayb ah baa gacanta ku hayn karay dheh oo nagu maamuli kara? War ma arrinkaasaad moodeen bay dheh arrin naloo keena oo nagu annaga noo cuntami kara inuu yahay? Ma arrinkaasaad maanta la shirtimid bay dheh oo soo qaadat? Cabdirashiid Janan hadduu soo qaatay iyo Cabdulaahi Shimbir haddaad soo qaadateen iyo qof kastoo soo qaatay, arrinkaasu waa istaagay, ma soconayo, mana socon doono. Arrinkiiba waxaa loo gudbiyey kooxda Saqmi. Markay ka war heshay in Mareexaan isa soo taagay, barnaamijkaanna uu rabo inuu ka fara buuxsado, waxa uu yahay wax laga gadi karo, wax ayaga dan u ah, wax deegaanka dan u ah, wax gobolka dan u ah, wax Jubbaland dan u ah iyo wax mustaqbalka Daaro dan u ah inuu yahay, markay arkeen in Daaro ninka la yidhahdo Mareexaan rabaa inay ka fara buuxsadaan, kooxda Saqmi dib bay iskula noqotay damicii foosha xumaa. Waxay go'aansadeen, waxay dhaheen 2 bilood ayaan dib u dhignay. Labadaa bilood haddii inii cuntamo oo aan rabno sidaan rabno aan yeelaynana aragti, hadday diidaanna wax maamul oo u samaynayno iyo wax faragelin aan ku samayn karna midna ma jiraan. Reer Mareexaana waa isdifaacay, difaaci waa xirtay, gul iyo gobonimo. Halkaa waa Mareexaan. Waayahay, saakay iyo Laascaanood. Laascaanood markii hoolka doorashooyinka ay maanta ka dhacayso feega ah ee kooxda Saqmi ay daadihinayso, waxaa jeediyey khudbad qurux badan oo meelo badan taabanaysa oo dalka, dadka iyo diintaba dan ugu jirto ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu caddeeyey Jamaal inuu dalka wax ku bartay, inuu ka soo shaqeeyey, xilligan uu ka tirsan yahay baarlamaanka 10aad, horay u ahaa nin hay-adaha mataqaanaa ii sheeg dawliga danjire uu soo noqday, dalka Soomaaliya xubintiis ah weligii inuu hayey, meesha au hayana oo au fadhiistana aan Jamaal aysan wax dheeliya lahayn, ay dheelitiran tahay. Dal shisheeyana ausan wax ku soo baran, dalka Soomaaliya wax ku soo bartay. Dal shisheeyana ausan u shaqayn una shaqa tegine, dalka Soomaaliya aa u shaqa tegay oo joogay. Yahay nin dhallinyara, yahay nin fiyow ahaa, qof kastoo shaqadiisa horay inaan weligay shaqo tay ah inay aan wax gidaad ah ama wax hah la yidhaahda ah aysan lahayn, ee qof allaala iyo qofkii arka si wanaagsan ula macaabil, dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba inaan u shaqayn jiray. Haatan aan ahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaanada 10aad aan ahay, sharafta iyo shaqada dalkana aan aqaanno. Haddaad i doorataan, waxaa idinku maamuli doonaa wanaag, sharaf, deegaan isku xidhan, dad isku xidhan, heshiis nabadeed, xabad dambo aan dhicin. Kuwa hadda la kala dilay ee dadka ah oo wada dhasho walaalaha oo la kala gidaadka la kala dhex dhigay, derbiga foosha xun ee colaadeed aan burburin doono derbigaas, kii nabadda aan dhalin doono, kii wanaagga Soomaaliyeed iyo kii dadkan aan madaxweynaha u ahay iyo kuwa aan ka dhashayba aan isku xiri doono, sharaf iyo wanaag aan ka dhex ridi doono baan idin ballan qaadayaabi haddaad i doorataan. Waayahay, taas waa Jamaal. Meesha Firdhiya yidhi: "Anigu dal shisheeyaan wax ku soo bartay, anigu dal shisheeyaan ka imi, anigu dal shisheeyaan sidaas ah, Kenya wax ku soo bartay." Kenya anagana la dhahaa, Soomaaliyana la dhahay. Kenya wax ku soo bartay, waxaan ka soo shaqeeyay xagga fulaan fatafatara kadabatakaja bugojo bagaja. Taa waxay ku caddaynaysaa kooxda Saqmi fakarkeedu inuusan ahayn mid dalka iyo dadka iyo diinta midna dan ugu jirto, ee ay tahay ka cadgooso, ka shaqayso, ha u shaqayne, ay tahay feker qaldan ummaddan Soomaaliyeed cid kastoo ay tahay in lagu maamulo.
Ay tahay ayagu dantooda iyo danta dalka ama dadka ama dowladnimada tooda inay ka hormarinayaan. Meesha au caddeeyey Jamaal inuu wax kasta oo wakhti ah ku baxshay Soomaaliya oo ku baxshay dadkiisa, wuxuu caddeeyey kanu inuu ugu horraysa haatan colaaddii halkan ka dhacday ee Isaaq iyo Dhulbaanta u dhaxaysay imaatinkiisu inuu ahaa, joogistiisu inay ahayd, oo weliba hadda Dhulbaanta ahayd oo aan dalka Soomaaliya iyo daafihiisa kale midna aan shuqul ku lahayn, halkaa ku urursanay. Meel kale oo cuskado, Soomaali shaqaa u soo qabtay, Soomaaliya u shaqeeyey, dalkanoo wax ku bartay, midna ma sheegin. Waayahay, sidaa waxaad ku ogaanaysaa maamul goboleedku maamul goboleed loo dhan yahay, maamul goboleed asal ah, maamul goboleed magac laga rabe anuusan ahayn, laga rabo maamul goboleed magacuyaal ah, ku urursan Dhulbahante, kasii urursan, ku sii urursan Firdhiye, ku sii urursan Xasan Garguurte, ku sii urursan kooxda Saqmi. Wax noocaasahoo dee daciif oo aan waxba ahayn inuu yahay baa halkaa ku caddaatay. Muxuu caddeeyey marka Jamaal? Jamaal wuxuu caddeeyey haddii wax aan jirin aad baadigoobaysaan, waad haysataan oo waa idiin muuqdaan, ayada gacanta ku dhiga. Haddaad wax jira, jiri doona, jiri doona aad rabtaanna, aniga gacanta ugu dhigo. Waa run, waa run. Haatan annagaa caddaynayna dadka Waqooyi Bari loo baxsho magacii sharafta lahaa laga beddelayow, cid kastoo aad tiini dhegaysta. Haddaad Jamaal doorataan, haddaad Jamaal doorataan, saddex waxyaabood baa maamulkaasu dhaxlayaa. Kow, number one, fake ma noqonayo, waa run. Siduu run ku yahayna waa inii sheegayaa. Wuxuu isku xir ku samayn doonaa kuwa hadda gidaadsan oo kala gadoodsan. Heshiis buu dhex dhigi doonaa, wuu isku xiri doonaa, wuu isku keeni doonaa. Ishana way ku hayaan haatan. Haddii Jamaal soo baxana inay inii imaan doonaan oo maamul goboleedkaa ku biiri doonaan. Haddaan Jamaal soo bixinna inay xaduudda xidhanayaan, cidda ay la leeyihiin waxna ay yaqaanaan. Haddaad marka Jamaal doorataan, saddex waxyaabood baad dhaxlaysaan: isku keenidda iyo maamulkaasoo shaqeeya. Kow, kow, maamulkaasoo shaqeeya oo duwaan gala. Labo, dadka colaaddu ka dhaxayso, walaalaha colaad, derbiga colaaddaa la dhex dhigay oo derbigaa au jajabiyo, furo oo heshiis nabadeed oo ku soo dhoweeyo. Labo, aqoonsi toos ah oo adduweynuhu aqoonsado sida maamul goboleedyada oo kale ayuu gacanta soo gelinayaa. Saddexdaasuu inaya. Haddii Firdhiyaha doorataan, saddex baad dhaxlaysaan: colaaddii derbi kow, maamulkoon la aqoonsan oo aan duwaan galsanayn, lambar kow. Labo, derbiga colaadda ahaayoo sii weynaado, sokeeyuhu aw sii fasaso. Warsangeli derbigay xidhan, Majeerteen derbigay xidhan, Isaaq derbiguu xidhan, maxaanku idhahaytaa, Laylkase iyo wixii xuduud inlana derbigay xidhan, maxaanku idhahaytaa, halkan iyo Kilar Five iyo wixii Daaroodoo dhinaca soo xiga derbigay xidhan. Algo'dooniya, go'doon, maamulkaasoo fake ah oo wax duwaan ah oo uu ku jira aan la aqoon aan jirin. Lambar kow, colaaddii oo sii weynaato, sii ballaarata. Labo, cid kasta oo Daarood ah oo derbiga inay ka xidhato, in go'doomisa. Wuxuu yidhi ninkii macirkaa layay dhigi ma dhulkaa, macirkaa layidhi ma dhulkaa laygula gaafmeerin. Walle waxaad noqon doontaan inaad meel saa inaa u gaaf wareegtaan, sareexan waa, harsan waa, hoyan waa inay dhacdo. Dabtaasaad dhaxlaysaan haddaad Firdhiya doorataan. Waa haddaad caqli leedihiin Jamaal. Haddiina caqli lahaynna, u shaqeeya kuwayna ka shaqaysanaya oo uu Jamaal kow ka yahay oo ku soo qaatay qandaraaska laa kursigu waa gadan yahay. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo, intaa ayaa waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Share gareeya barnaamijka.